Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay Fatxu Maka. Haddaba halkii noogu dambeysay kasoo bilowno, waxaynu soo marnay markaa Rasuulka sal slam intii u dhexda soo socday iyo markaa saddex qof oo dhexda markaa kusoo islaamay. Maantana waxaynu qaadanaynaa qofkii afraad iyo qof aana kii u dambeeyey ee markaa islaamnimada qaatay intii aana Maka la furinin ka hor. Haddaba Rasuulka sal slam markii uu soo socday uu dhexda soo marayey Qurayshtina, dabcan warkii hadda soo gaadhay, laakiin aysan ilaa hadda hubin waqtiga iyo marxaladda uu Rasuulka sal slam uu soo geli doono magaalada, iyagoon hubin. Markii ay ciidanka muslimiintu ay soo mariyeen goob magaceeda la yidhaahdo Maro Dahraan, goobtaas Maro Dahraan oo dabcan fogaan marka hal cisho ah, hal cisho la soconayo Maka u jirta, halkaa markay marayeen ayuu rasuulku yidhi: "Halkan aynu fadhiisanaynaa." Saxaabadana wuxuu ogeysiiyey inay caawa halkan ku bariyaan, goobtan Maro Dahraan inay ku bariyaan. Wuxuuna u sheegay markaa ku yidhi: "Orda oo markaa halkaa fadhiista oo qof walaba markaa dabkaaga shido." Arrintaas oo dabcan Qoreyshta hadhow argagax ku abuuri doonta marka ay 10,000 oo nini nin walbaaba uu dab shito. Waxay ka dhigan tahay markaa 10,000 oo dab, dabcan muxuu farabadnida sida ay noqonayaan waa dareemi kartaa. Dabcan 10,000 oo nina reer Maka hadda lama dagaalami karayaan. 10,000-kaa ee nin halka fadhiya lix meeloodoo meel kamida unbaaba maanta Maka ku hadhay. Sidoo kale dhammaan qabiiladii ee xulafada Qoreyshta la ahaana saddex meeloodoo afar meeloodoo saddex meeloodoo kamida ayaa islaamnimadii qaatay. Hadda Qoreyshtiina dabcan maanta dad xulafo ah oo xataa dadka la odhan karayo xulafo ay maanta leeyihiin, dadkaasi maanta ma awoodaan inay muslimiinta 10,000-ka ee nina inay la dagaalamaan, ma awoodaan. 10,000-kii ee nin markay dabkii wada shiteen ayaa markaa Alqaeen Cabaas oo hadda un soo islaamay oo hadda markaa qof muslima oo hadda cusuba, markuu arkay ciidanka iyo tayadooda iyo farabadnidooda markuu arkay ayaa xoogaa wuxuu u yaranaxay dadkiisii iyo Qoreyshtiisii ayuu u yarnaxay. Rasuulkana wuxuu ka baryay oo yidhi: "Rasuul Allow, bal aniga marka hore hala i diro, anigana aan isku dayo inaan markaa aan la soo hadlo Qoreyshta inta aynaan weerarin ka hor, bal inaan la soo hadlo oon markaa la soo xaajoodo, bal aan isku dayo." Markaasuu rasuulku u fasaxay. Wuxuu weliba rasuulku wuxuu u dhiibay hashiisii uu rasuulku uu fuushanay ayuu u dhiibay. Waxuuna ku yidhi: "Bal orada u tago, waxaad kasoo qaban karto kasoo qabo," buu ku yidhi. Intaas kadib Cabaas ayaa soo dhaqaaqay. Isla Cabaas laftiisa ayaa markaa isla qodobkan iyo arrintan beri dambe inoo soo warinaya. Cabaasna markaa waxau leeyahay: "Markii aan soo baxay nafteeda ayaan la hadlay, waxaana ku idhi: Alla, maxay Quraysh hoogeen haddii maanta Rasuulka sal slam uu soo weeraro oo uu Maka uu xoog ku soo galo. Quraysh maxay hoogtay maantana? Quraysh cagtaa la marin doonaayo, way baabi'i doontaa." Ayaa haddaba Cabaas markuu hore usoo yaro socday ayaa markaa saddex qof ayuu markaa meel sheeda ah uu ka arkay. Saddexdii qof ayuu markaa u aamusay. Wuxuu is yidhi: "Bal saddexdan qof cidda ay yihiin bal soo eeg," buu is yidhi. Markuu usoo dhowaadayna wuxuu arkayba in saddexdaa qofi ay kala ahaayeen Abu Sufyaan ibnu Xarbi ibnu Umaya, kaasoo ahaa markaa Qurayshtan oo dhan ninkii madaxda uu ahaa, oo ay la socdaan laba nin oo kale, labada nin oo kale ahaa Xakiim ibnu Xisaam iyo sidoo kale Budayl ibnu Warqaa. Saddexdoodanina waxay usoo baxeen markaa, maadaama habeen ahayd, waxay usoo baxeen ay doonayeen inay bal soo indha-indheeyaan ciidamadii muslimiintu meeshay soo marayaan, inay soo indha-indheeyaan bay doonayeen. Ayaa haddaba saddexdani markii ay soo dhowaadeen ay arkeen markaa muslimiintii oo meel yaroo sheeda ah markaa dab ka wada shitay, weliba dab farabadni waxuu ku qabo 10,000 oo nin oo dhammaantood dab wada shitay. Markay arkeen ayay aad iyo aad u yaabanaayeen, wayna werwersanaayeen iyaguna. Dabcan hadda balqiyaas hadda iyagu isma laha muslimiinta tiradoodii intaasay gaadhay oo maanta muslimiintu 10,000 oo nin bay gaadhayaan, iyagu markaa isma lahaa. Kadib markaa saddexdoodii weeyaan iyagoo sheekaysanaya ayaa markaa iyagoo isla hadlayaan, Abu Sufyaan iyo Budayl oo isla hadlaya ayaa waxay isweydiiyeen: "War dadkani wa ayo? Dadka sidan u badanayay yihiin?" bay isweydiiyeen. Runtii balqiyaas su-aashay isweydiinayaan, xataa waxay usoo baxeen, iyagu waxay usoo baxeen inay ciidamada muslimiinta soo eegaan, laakiin markay tirada farabadnida iyo dabkii markay arkeen ayaa xataa maskaxdooda waxaa ka baxday muslimiinta ayaa intan gaadhaya. Markaa dad kale u malaynayaan, waxay leeyihiin markaa: "War dadkani waa kumama?" Budayl ayaa markaa isagoo farxadii ka muuqato intuu hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Dadka sidan u badani cid kale ma aha, waa reer Banu Bakar, waa reer Banu Bakarkii. Waxayna doonayaan inay inaga ina difaacaan. Markay maqleen muslimiinta waa ina soo weeraraya, inaga ayay ina difaacayaan." Markaasuu Abu Sufyaan yidhi: "May, lagama yaabo, dhiirinidaana ma laha, tiradooduna sidaa uma badnaa." Iyagoo markaa sidaa u yaaban oo sidaa u sheekaysanaya ayaa Cabaas markuu kusoo dhawaaday, Cabaas baa markaa usoo qayliyey. Waxa uuna ku yidhi: "Yaa Aba Xandala," ayuu yidhi. Xandalana dabcan Abu Sufyaan wiilkiisa ugu weyn ayuu ahaye. "Yaa Aba Xandala," ayuu ugu soo qayliyey.
Abu Sufyaanna markuu codkii Cabaas maqlay wuu gartay, ayuu yidhi, "Abalfadal, ma Abalfadal baa tahay?" buu yidhi. Macnaha kunyadiisa ayuu markaa isugu yeedhayaa. Markuu fahmay ayuu Abu Sufyaan oo yaaban ayaa ku yidhi, "Maxaad halkan ka qabanaysaa?" Taasoo dabcan ka dhigan inuusan xataa ka warayninba inuu Cabaas oo muslim noqday. Markaasuu Cabaas la hadlay oo ku yidhi, "Hoog baa idin sugnaaday, ciidanka sidan u badan eed aragtaan waa ciidankii Maxamed," buu yidhi sal slam. "Ciidanka sidan u badani waa ciidankii Maxamed. Haddii uu berri idin qabsado oo uu magaalada soo galana, Abu Sufyaan, waxaad ogaataa in markaa qoorta lagaa goyn doono oo lagu dili doono." Runta una fiirso, sababta hadda Cabaas uu ugu leeyahay haddii berri laydin qabsado waxaad ogaataa in lagu dili doono, sababta u leeyahay waxa weeye, dabcan waxaan wada ognahay oon dhammaanteen hadda wada dareensannahay in Abu Sufyaan uu yahay qofka markaa Quraysh oo dhan hadda ugu sarreeya. Cid hadda markaa madax Quraysh mateli karaya oo isaga ka sarreeya ma jiro, sababtoo ah raggii kale ee waaweynaa ee Quraysheed dhammaantood dagaalkii Beder iyo Uxud ayay markaa ku wada dhinteen. Qofka keliya ee maanta reer Maka oo dhan mateli karaa waa isaga. Sidaa darteed waxa uu leeyahay haddii maanta berri haddii la qabsado berri Maka, waxaad ogaataa in lagu dili doono, ayuu markaa Cabaas uu ku leeyahay. Markaasuu Abu Sufyaan ku yidhi, "Maxaan sameeyaa? Waxaad igula talin lahayd inaan sameeyo?" Markaasuu Cabaas ku yidhi, "Aniga isoo raac, aniga ayaa markaa rasuulka kaga shafeeca qaadayee." Abu Sufyaanna markaa wuu ka yeelay dabcan, maadaama uusan dabcan hadda ikhtiyaar kale uusan haysanin. Cabaasna markaa isla markaa baqashiisii ayuu soo fuushiyey. Baqashanna oo hadda Cabaas soo fuushiyeyna isla baqashii Cabaas maahay, waa isla baqashii rasuulka weeye. Tii ayuu markaa soo fuushiyey. Habeen markaa saqbara ay markaa isla socdaan Cabaas iyo Abu Sufyaanna, ciidankii 10,000 ahaa ee meesha deganaa ayay markaa xaggoodii usoo dhaqaaqeen, xaggoodiina way yimaadeen. Maadaama ciidankan la waardiyeynayo, mar kasta oo la weydiiyo oo la dhaho, "War waa kuwama?" Cabaas baa hadlayay, waxa uuna lahaa, "Waa Cabaas oo saaran baqashii rasuulka sal salam." Dabcan maadaama hadda Abu Sufyaanna uu saaran yahay isla baqashii rasuulka, maadaama uu saaran yahay, taas waxay ka dhigan tahay markaa in markaa dabcan uuna saxaabi kale uusan ku dhiiran karin, uuna ku dhiiran karin inuu Abu Sufyaan uu dilo. Ciidanka 10,000na dhammaantood waxay hadda ay u wada xanaaqsan yihiin, doonayaanna Abu Sufyaan inay dilaan, laakiin hadda maangelyada ayuu ku jiraa maadaama neefkii rasuulka sal slam uu saaran yahay. Habeenkii oo dhanna waxay soo mareen markaa ciidankii 10,000 ahaa ayay soo dhex marayeen. Marba marka ka dambeysa rasuulka ay markaa kusii dhowaanayeen. Markasta oo rasuulka lagu sii dhowaanayana, dabcan maadaama ay ka dhigan tahay saxaabadii waaweyneed ayaa markasta lasii agmarayaa, ilaa markii dambe ay rasuulka aada ugu soo dhowaadeen ayaa markaa waxa ay soo mareen Cumar bin Khadaab ayay soo mareen. Arrintaana dabcan waxay inoo muujinaysaa saxaabadu siday rasuulka u jeclaayeen, ay markasta marka ay isugu dayeen inay xataa u ilaaliyaan ay isugu dayeen. Ayaa haddaba markii lasoo maray, maadaama markii hore ee dabcan Cabaas uu soo waday Abu Sufyaan, marka la weydiiyo waa kuwa, marka la dhaho Cabaas baa hadlayay oo lahaa waa Cabaas oo baqashii rasuulka saaran ayuu lahaa Abu Sufyaan, laakiin ma uusan hadlaynin Abu Sufyaan. Markaa madaxana mare ayuu ku duubnaa. Laakiin markii Cumar bin Khadaab lasoo gaadhay ayaa isla markadiiba Cumar ayaa markaa soo booday, wuxuuna yidhi, "War waa kuuma?" Indhihii markuu Abu Sufyaan eegana, isla indhihiisii wejiga kale wuu duubnaa, indhaha ayuu ka gartay. Wuxuuna yidhi, "Abu Sufyaan, cadowga Ilaahay." Hadalkiisana Cumar wuxuu sii raaciyey, "Alxamdulilah, Ilaahay maanta wuxuu ikaa siiyey adiga oo cod ku damiinanaysaa aysan jirin," oo uu ka wado Ilaahay baa ii kaa keenay maantana cid markaa ku magangelyo siisay ama cid muxuu ahaa hadda cid markaa magangelyo ku siinaysaa oo iga kaa celinaysaa maanta ma jirto, ayuu markaa Cumar uu leeyahay. Hadalka markuu Cumar yidhi ayaa Cabaas baa hadlay oo yidhi, "Cumarow, Cumarow," buu yidhi, "Abu Sufyaan aniga ayuu maanta maangelyadeyda uu ku jiraa." Isla markiina Cumar bin Khadaab ayaa soo raacay ilaa ay kasoo geliyeen teendhadii uu rasuulku ku jiray. Markay rasuulka sidaa ugu soo galeenna, Cumar baa hadlay oo yidhi, "Yaa Rasuulullaahi, kani waa cadowgii Ilaahay, maantana Ilaahay baa ina siiyey isaga oona wax heshiisa uuna inaga dhexaynin. Rasuul Allow, igu sii daa aan qoorta ka gooyey," buu yidhi. Dabcan in yara kaftarana haddaan ku darsado, dabcan hadda waxaynu marinaa siirada sanadkii sideed baynu marinaa, 3 sano oo keliya baa inoo harsan. Xalqadii 160aad baynu marinaa, dhowr 20 xalqad oo keliya ayaa inoo harsan. Siiradana waxaynu hore ugu soo marnay dabcan intaasoo jeer oo Cumar bin Khadaab arrintan oo kale uu codsaday, ilaa haddana lagama yeelin. Ayaa haddaba Cumar bin Khadaab kelmadda marka uu yidhi, isla markiiba Cabaas baa ka daba hadlay oo yidhi, Aniga ayuu maanta Abu Sufyaan uu maganteyda ku jiraa." Haddana Cumar bin Khadaab baa hadlay oo isna arrintii ku adkaystay. Haddana Cabaas baa ka daba hadlay, isna arrintii buu ku adkaystay. Intaasoo dhanna Rasuulka sal slam wuu aamusnaa, ilaa markii dambe Cabaas inta uu xanaaqay oo uu yidhi, "Cumarow, arrintan jooji, wallaahi baan ku dhaartay, haddii uu maanta Abu Sufyaan uu reer Bani Cadi ahaan lahaa arrintaa ma aadan samaysan oo ma aadan dilin, laakiin maadaama uu reer Bani Cabdimanaaf yahay markaasaad ku dhiiranaysaa ood leedahay aan dilo." Runta una fiirso, reer Bani Cabdimanaafku Waxa weeye waa halka markaa Bani Cabdimanaaf, waa halka reer Bani Hashimka iyo reer Bani Umaya, waa meesha midaysa weeye. Halkaana marka ilmaadeer bay ka noqonayaan. Oon macnaha dabcan ka wado, Abu Sufyaan waa reer Bani Umaya, Cabaaskana waa reer Bani Hashim. Meesha markaa labada midaysa ay ku midoobaan waa Cabdimanaaf weeye. Dabcan hadalkan dambe ee hadda Cabaas ka soo duulayna wuxuu inoo muujinayaa in Cabaas hadda uu weli islaamnimada uu ku cusub yahay, ilaa haddana marka fahamkii hore ee jaahiliga uu ku jiro oo uu isleeyahay malaha ilaa hadda qabiil qabiil baa marka yaa wax lagu wadaa ayuu marka u haystaa. Kelmadaas dambe haddaba marka Cabaas ka soo baxday ayaa isla markadiiba Cumar bin Khadaab ayaa aamusay, wuuna yaabay. Isla markadiina shib buu yidhi, maadaama oo dabcan hadda Cabaas marka laynkii casaa u dhaafay, si taxadar leh oo hoose intuu u hadlay ayuu Cumar baa waxau yidhi: "Cabaasow, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, maalintii aad islaamtay islaamnimadaadii waxaan ugu farxay si aan xataa aan ugu farxi lahayn aabbahay Khadaab maanta haddii uu noolaan lahaa. Sababta aan islaamnimadaada maalintii aan aadka ugu farxay aan xataa aabbahay ku doorsadayna waxa weeye, maalintii aad islaamtay rasuulka ayaa aad iyo aad kugu farxay. Waxaana dareensanahay haddii aabbahay maanta islaami lahaa iyo adigoo markaa islaamtay, labada marka la isbarbardhigo, in rasuulku uu kaga farxad badnaa islaamnimadaada. Sidaa darteed baan ugu farxay maalintii aad islaamtay islaamnimadaada." Dabcan hadalkaa cajiibka ah ee Cumar bin Khadaab uu yidhina waa isla hadalka hadhow xasan xagga dambe ku arki doono Abubakar Sidiiq isna uu odhan doono. Abubakar Sidiiq markuu arko aabihii oo oday weyna oo islaamnimada qaatay oo rasuulka hortiisa ku islaamaya, ayaa maalintaas sidoo kale Abubakar intuu ooyey ayaa waxa uu yidhi: "Rasuul Allow, maanta waxaan jeclaan lahaa halka aabbahay ka islaamayo in adeerka Abudaalib uu maanta halkan ka islaamo ayaan jeclaan lahaa," ayuu yidhi. Arrintaas oo dabcan inoo muujinaysa jacaylkii xaddhaafka ahaa ay saxaabadu rasuulka sal slam u hayeen. Intaas kadib rasuulka sal slam markuu arkay xiisadda meesha ka yara kacday ayaa Cabaas buu la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Cabaasow, Abu Sufyaan kaxee oo teendhadaada gee, oo hadda waa habeenay, berri igu soo celi," buu ku yidhi. Cabaas oo markaa Abu Sufyaan buu kaxeeyey, teendhadiisii uu geeyey. Habeenkii oo dhan ayay labadoodu sheekaysanayeen. Intaasoo dhanna Cabaas wuxuu isku dayayey in markaa Abu Sufyaan uu islaamnimada uu ka dhaadhiciyo oo uu islaamo oo halkan ku islaamo ayuu intaasoo dhan uu ka dhaadhicinayay, ilaa markii dambe subaxii markay noqotay rasuulka loo keenay oo Abu Sufyaan uu rasuulka u yimid. Markuu Abu Sufyaan rasuulka u yimid ayaa rasuulka sal slam wuxuu Abu Sufyaan ku yidhi: "Abu Sufyaanow, miyaysan ahayn waqtigii aad qiri lahayd ood odhan lahayd laa ilaaha ila Allahu, waqtigii aad qiri lahayd miyaysan ahayn?" Ayaa isla markaa iyo isla waqtigaas ayaa Abu Sufyaan oo aad iyo aad u cajabsan ayaa yidhi: "Hooyaday iyo aabbahay lagu furaya, maxaa kaa caqli badan, maxaa kaa naxariis badan, maxaa kaa wanaagsan, maxaa kaa qareeba, maxaa kaa qaraabo xidhiidhin wanaagsan?" Runta una fiirso, carabtii hore marka ay qofka ku leeyihiin hooyaday iyo aabbahay lagugu furay, waa waxa ay ka wadaan kelmaddaas. Waxay u adeegsan jireen qofka marka ammaanta meesha ugu sarreysa iyo qadarinta meesha ugu sarreysa qofka loo hayo ayaa lagu odhan jiray hooyada iyo aabbahay lagugu furayay. Ayaa Abu Sufyaan oo aad iyo aad marka u qeyraysan ayaa waxa uu yidhi: "Hooyadii iyo aabbahay lagugu furaya, maxaa kaa wanaagsan oo kaa naxariis badan oo kaa qaraabo xidhiidhis wanaagsan?" Kelmadahaasi inay Abu Sufyaan ka soo baxaana dabcan waxaa ka keenay isaga oo mushrika ayuu wuxuu aad iyo aad ula cajabay oo uu qaadan waayey naxariista rasuulka sal slam iyo rasuulku siduu u naxariis badan yahay ayuu aad iyo aad ula cajabay. Taasaa markaa keentay inuu dhaho: "Anigoo Abu Sufyaana waxaan xataa, rasuul Allow, adiga darta ayaan hooyadii iyo aabbahay ayaan madax furasho u bixin lahaa." Abu Sufyaan oo marka hadalkiisa sii wata ayaa markaa waxa uu yidhi, shahaadanay noqotay, maadaama rasuulku uu ka codsaday inuu laa ilaaha ila Allah uu qiro, wuxuu yidhi marka: "Shahaadanay noqotay, haddii maanta uu jiri lahaa ilaah kale oona ilaah kale oo xaq lagu caabuda haddii uu jiri lahaa oona ilaahay ka ahayn, hadduu ilaah kale maanta jiri lahaa, arrintan aan ku jiro ayuu maanta iga caawin lahaa." Arrintaas oo dabcan inoo muujinaysa in markii hore Abu Sufyaan uu markaa uu si niyad leh oo si rasmiya inuu markaa uu u aaminsanaa sanamka uu caabudayo, inuu xagga hoose si aada uga aaminsanaa, ayuu markaa wuxuu leeyahay maanta haddii uu ilaah kale uu jiri lahaa oona ilaaha xaqa ka ahayn, haddii uu maanta jiri lahaa wuu i caawin lahaa. Laakiin buu leeyahay, maadaama arrinta uu i caawin waayey, waxaa hadda ii caddaatay ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin. Runtii kelmadda Abu Sufyaanna arrinta cajiibka ah ee inooga baxaysa waxa weeye, hadda halkan waxaa fadhiya Abu Sufyaan oo ah nin mushrika, Quraysh oo dhanna ninkii madaxda u ahaa ah.
Qofka hor fadhiyaana waa rasuulka Ilaahay. Muddo 23 sano ah ayaa rasuulka sal slam isa soo hor fadhiyeen, oo la odhan karayo hadda isla waqtigan muddo 20 sano ah ayaa rasuulka isa soo yaqaaneen, wada dhaqmayeen. Haddana saasay tahay, isagoo muddada 20-ka sano ah rasuulka la soo dhaqmayey, arkayey, ayuu haddana wuxuu aaminsanaa oo uu ku qanacsanaa Laata iyo Cuse inay ilaah yihiin ayuu ku qanacsanaa. Arrinta aynu halka ka fahmayna waxa weeye runtii inay aad iyo aad u adag tahay qofku marka in diintiisa iyo diinta uu aaminsan yahay inuu bedelo oo uu intuu diinta ka baxo oo diin kale uu galo, inay markaa aad iyo aad u adag tahay ayaa halkaa inooga muuqanaysaa. Abu Sufyaanna marka keliya ee hadda qalbigiisa ay islaamnimada u dhadhacday waa maanta, waa 20 sano kadib. 20 sano ayuu rasuulka soo colaadinayay, dagaalkii Beder, Uxud iyo Khandaq iyo meelo badan uu rasuulka uu kula soo dagaalamay. Intaasoo dhanna wuxuu aaminsanaa in Laata iyo Cuse ay ilaah yihiin ayuu aaminsanaa. Arrintaana xataa waxaa inoo sii caddeynaya dagaalkii Uxud waxaynu kusoo marray inuu markaa uu isaga laftiisu uu ku qaylinayay "Uclu Hubal, Hubalow sarree", inuu ku qaylinayay, taasoo ka dhigan muddo 20 sano ah ayuu si dhab ah oo niyadleh uu u aaminsanaa Laata iyo Cuse markaa inay markaa yihiin, inay ilaah yihiin uu u aaminsanaa. Laakiin maanta si dhaba uu u qiray inaysan kuwaas ilaah ahayn, ilaaha xaqa lagu caabudaana inuu Alle oo keliya uu yahay ayaa maanta u caddaatay. Markaas ayuu Abu Sufyaan yidhi, arrintanna oo shahaada ka wado, arrintanna maanta ayaan kaa qaadanayaa oon ku aqbalayaa. Marka macnaha waan qaatayo in ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin Alle mooye, arrintaa waan qaatay buu yidhi. Markaasuu haddana rasuulka sal slam uu mar labaad wuxuu ku celiyey, war hooge, miyaysan ahayn oon la gaadhin waqtigii aad qir lahayd inaan aniguna aan rasuulka Ilaahay yahay, aan rasuulka Ilaahay ahay? Waqtigii aad qir lahayd miyaan la gaadhin? Markaasuu yidhi, hooyadii iyo aabbahay lagugu furaya maxaa kaa wanaagsan oo kaa naxariis badan oo kaa qaraabo xidhiidhis wanaagsan? Laakiin kelmaddanay noqotay, kelmaddaa inaan qiro ilaa hadda waan ka cagajiidayaa. Kelmaddaa markuu Abu Sufyaan yidhi ayaa markaa Cabaas ayaa markaa ishan kari waayey oo aad u xanaaqay oo yidhi, amey, ama waad islaamaysaa oo waad aqbalaysaa ama waa lagu dilayaa ayuu yidhi. Runta u fiirsa, kelmaddaa qofka odhanaya rasuulka ma aha, laakiin waa Abu Sufyaankan saaxiibkii Cabaas weeye. Ayaa markaa waxaasoo dhan markuu la soo maray, xalay oo dhan buu la hadlayay, xalay oo dhan maysan seexanin, way sheekaysanayeen. Wuxuu leeyahay marka, anoo waxaasoo waqtiga kusoo bixiyey miyaad hadda igaga baxaysaa oo diidaysaa? Ama wuxuu leeyahay, ama waad aqbali oo arrintaana waad yeeli ama waa lagu dili buu yidhi. Inkastoo dabcan markii u dambeysay Abu Sufyaan marka isagoo weli xogaa cagajiidaya oo marka uu shahaadadii uu aqbalay oo uu halkii marka uu ku islaamay. Subaxaasna halkaa waxaa ka bariyey subax cusub ayaa halkaa ka bariyey. Sanado fara badan, dagaalo badan kadib, jirdil badan oo saxaabada loo soo geystay, hanjabaado badan oo rasuulka loo soo geystay, waxaasoo dhan markay isla soo dhammaadeen ayaa maantadan isla waqtigan intii aanan Maka la gelin ee Maka in yarka harsantahay in la galo ayaa halkaana marka maalinta waxaa ku islaamay Quraysh oo dhan ninkii ugu weynaa ee madaxda u ahaa, isagoo xataa shahaadii xoogaa ka cagajiidaya ayuu halkaa islaamnimadii uu ku qaatay. Runtii una fiirso arrinta cajiibka ah ee Ilaahay uu qorsheeyey, arrimahaasoo dhanna Ilaahay baa isku dubariday. Bal fiiri Cabaas waqtiga uu yimid, Cabaas waa kuma, sideebuu Abu Sufyaan uu kula kulmay iyo qaabka Abu Sufyaan uu kula kulmay, waqtiga ay wada qaateen, dhammaan waxaasoo dhan Ilaahay baa isku wada beegbeegay. Haddii maanta booska Cabaas uu saxaabi kale uu ku jiri lahaa, Abu Sufyaankan mar hore ayaaba la dili lahaaba. Amaba Abu Sufyaan laftiisu qof kale haddii uu ahaan lahaa muusan isku halayn lahayn oo muusan aamini lahayn. Haddana saasay tahay, ciidanka 10,000 kuna markay soo dhex mariyeen dhammaan saxaabadu waa la wada hanjabayay, wayna u wada hamuyoonayeen inay dilaan. Haddana saasay tahay, arrinta kale ay kusii badbaadayeen waxay ahayd Cabaas oo markaa baqashii rasuulka saaran. Arrintaa kalena arrin kale oo markaa ay dadka kusoo dhex mariyeen ayay ahayd. Waxaasoo dhanna dabcan wax iska dhacay ma aha, waa arrimo Ilaahay u wada qadaray. Ilaahayna arrimahan oo dhan isaga ayaa sidan usoo wada qorsheeyey ilaa markii dambe ugu dambeyntii Cabaas oo islaamnimadii uu qaatay, macnaha Abu Sufyaan oo islaamnimadii uu qaatay. Inkastoo dabcan sharciyan aysan bannaaneen in qofka markaa islaamnimada in loogu hanjabo aysan bannaaneen, haddana saasay tahay, qofka hadda Abu Sufyaan islaamnimada uga hanjabayay cid kale ma aha, waa saaxiibkiisii ugu dhowaa, intaasna iswada yaqaaneen, aad iyo aadka markaa isku garanayeen, saaxiibkii oo isaga laftiisu muslim cusub ah oo markaa aad iyo aad ugu helanaa inuu markaa saaxiibkii uu islaamnimada qaato ayaa markaa islaamnimada saasoo dhan ugu khasbayey. Dabcan shareecada dhexdeedana dhib ma laha qofku inuu islaamnimada uu marka hore uu gelayo in uu 50% oo kale intuu qaato uu dhaho 50-ka kale bal mar dambaan qaadan doonaaye aan iska sii qaato, oo sidaa isagoo muslimnimada qayb ka mida Muslimnimadii haysta inuu islaamnimada saa kusoo galo, xataa shareecadeenu way ogoshahay, maadaama ay dabcan aynu aaminsannahay, xaqiiqana ay tahay in islaamka uu saxda yahay, oo qofka haddii islaamka marka hore isagoo qayb un aaminsan uu soo dhex galo, marka dambe runtu maadaama islaamka uu xaqiiqo yahay, xaqiiqadaas marka dambe ay ka tan badan doonto ilaa marka dambe uu muslim dhaba uu noqon doono. Sida Abu Sufyaanba qaabku islaamnimada kusoo galay qaab yaro markaa yaro cagajiida ay ahayd, laakiin dabcan marka dambe qof muslima oo wanaagsan ayuu marka dambe uu noqon doonaa. Runta una fiirso. Arrinta kale ee cajiibka ahi waxaa weeye labadan qof waa Abu Sufyaan iyo Cabaas ee hadda halkan ku islaamaya, habeenkaasoo dhan wada sheekaysanayay. Runta u fiirso, markuu rasuulku yidhi teendhadaada geeyo, habeen dambe subaxa igu soo celi, habeenkii oo dhan way sheekaysanayeen, islaamnimada ayay ka sheekaysanayeen, waqti badan bay isku bixinayeen, intaasoo dhan bay wada hadlayeen. Haddana saasoo tahay, dabcan horeyna usoo sheegnay, dowladda Cabaasiyadu Cabaaskan ayay ka farcantay, oo markaa duriyadiisa iyo markaa carruurta u dhali doono ayaa dowladda weyn ee Cabaasiyada asaasi doona. Sidoo kale dowladdii kale ee Umayidiinta ahaydna cidda ay ka aasaasmeen waa Abu Sufyaanka laftooda, iyagoo markaa habeenkaasoo dhan islaamnimada ka sheekaysanayay. Iyagu markaa ma aysan garanaynin in labadoodu ay ka aasaasmi doonaan oy carruurtoodu noqon doonaan labada khaliifo ee markaa islaamka muddo 1000 sano ku dhow islaamka hogaamin doona. Carruurta ay dhali doonaan inay noqon doonaan labadoodu ma aysan ogeyn. Haddana waxaasoo dhani arrimo Ilaahay uu qadaray oo Ilaahay uu wada qorsheeyey ayay ahaayeen. Labadaa nin ee habeenkaas oo dhan halkaa teendhada ku sheekaysanayeyna markii dambe carruurtoodii waxaa ka soo baxay dowlad islaamka muddo markaa 1000 sano ku dhow islaamka markaa hogaaminaysay. Intaas kadib haddaba markii xaggii Maka loo dhaqaaqay ee lasii socday ayaa markaa Cabaas ayaa rasuulka la hadlay, waxuuna ku yidhi: "Rasuul Allah, waad og tahay ee Abu Sufyaan waa nin markaa waa nin jecel markaa ammaanta iyo haybadda, nin jecel weeye, waa nin markaa jecel in la qadariyo. Sidaa darteed bal xogaa aynu wax yaroo hadiyad ah aynu siino si uu u dareemo markaa in la qadariyey, si uu u dareemo." Isla markaas ayaa rasuulka sal slam waxa uu yidhi kelmaddii caanka ahayd ee ahayd markaa: "Waxa aynu geli doonaa Maka, sidaa darteed qof walba oo xaramka galaa aamin ayuu noqon doonaa, oo macnaha lama taaban doono. Qof walba oo gurigiisa gala, gurigiisa hoosta iskaga soo xidhana, isna amni baa la siin doonaa oo lama taaban doono. Qof walba oo guriga Abu Sufyaan galana isna amni iyo ammaan baa la siin doonaayo lama taaban doono." Sidaa darteed arrintani runtii waxay inoo caddaynaysaa in markaa qof walba sida uu yahay iyo qof walba iyo maqaamkiisu meesha uu gaadhsiisan yahay in markaa lagula dhaqmo. Halkana waxaynu ka aragnaa maadaama uu markaa Abu Sufyaan nin sharaf leh maadaama uu ahaa, rasuulkuna markaa uu sharaf siiyey. Arrinta sharafta u ah ee la siiyeyna waxa weeye in la yidhi qofka guriga Abu Sufyaan kala ammaan buu noqon doonaa. Haddaba ciidamada subaxii markay guurayeen ayaa rasuulka slam Cabaas wuxuu u sheegay oo ku yidhi: "Cabaasow, Abu Sufyaan kaxee oo marka halkaa dooxada qaybta yare taagga ah saar, ciidankuna halkaa ha wada maraane, si uu Abu Sufyaan u arko ciidanka faraha badan ee halkaa maraya ee Maka ku socda, sida uu arko halkaa saar," buu ku yidhi. Goobtii yarada taagga ahayd markii la saaray ayaa Abu Sufyaan aad iyo aad buu u yaabay. Meesha xataa ay ishiisu qaban karto markuu arko ciidan marka kooxa oo soo socda ayuu arkayay. Ciidamada 10 kuna marka qayb qaybbay marka u socdeen. Isagoo meeshii saaran ayaa marka kolba guuto ciidana ayaa meesha soo maraysay. Abu Sufyaan oo yaaban ayaa wuxuu odhanayay: "War guutadani waa kuwa ayo?" Markaasuu Cabaas odhanayay: "Guutadani waa qabiilkii Sulaym weeye." Haddana guuto kale ayaa meesha soo maray: "Tana waa ayo?" Cabaas baa u sheegayay: "Tana waa qabiil hebel, kana waa qabiil hebel, kana waa qabiil hebel." Saasuu marka ugu sharaxayay. Runta una fiirso, intaasoo dhanna markaa Abu Sufyaan maadaamuu hadda islaamnimada ku cusub yahay wuxuu la yaabanaa uu qaadan la'aa: war intanoo qabiila ee wada kala duwanay sidee bay u midoobeen? Haddaba inagu haddaynu Quraysh nahay, waxaanoo qabiila ee isu wada yimaaday sidee baynu ula dagaalami karnaa, ayuu lahaa. Ilaa markii dambe dhammaan guutooyinkii ay markaa Abu Sufyaan ay hortiisa wada mareen isagoo wada arkaya oo la wada yaaban. Ilaa markii dambe Ibnu Isxaaq waxau leeyahay guutadii u dambeysay oo ahayd guutadii la odhan jiray guutadii Alkhadra ayaa meesha soo martay. Guutadaasna waxay ahayd guutadii oo rasuulka uu la socday. Rasuulkana markaa waxaa markaa daba socday dhammaan muhaajiriintii iyo dhammaan ansaarta sida u dhannaayeen ayaa rasuulka la socday. Ciidankaasina markaa siday marka dusha laga eego wax kale lama arkaynin oona ka ahayn dirac dagaalayada ay xiran yihiin iyo cadaankooda mooye, wax kale lama arkaynin. Abu Sufyaanna marka arrintana markuu arkay aad iyo aad buu ula yaabay. Cabaas buu weydiiyey oo ku yidhi: "Guutadan kalena yay ahaayeen?" Markaasuu Cabaas uu ku yidhi.
Guutadeenna waa guutadii Rasuulka sal slam, waxaa la socda muhaajiriintii iyo ansaartii ayaa la socda. Markaasuu Abuu Sufyaan yidhi, wallahi in haddaba ciidanka sidan u dhan inaynan hor istaagi karaynin. Haddana hadalkiisii uu sii wadayo, waxuu yidhi, Cabbaasow, Cabbaasow buu yidhi, wiilkii aad adeerka u ahayd boqortooyadiisii aad iyo aad bay u weynaatay buu yidhi. Markaasuu Cabaas ku yidhi, war hooge, arrintani boqortooyo ma aha ee waa nebinimo. Waa nebinimo arrinta isu keentay dhammaan waxaanoo dada iyo waxaanoo qabiila. Waxa isu keenay boqortooyo ma ahee waa nebinimo. Runtii arrinta cajiibka ah ee mucjisada ah ee markaa ee u baahan wax ku qaadashadana waxaa weeye, hadda halka maanta waxaa maraya ciidan 10,000 ah, waxaana daawanaya ee dusha ka eegaya waa Qurayshta ninkii madaxda u ahaa. Haddana bal waxaad qiyaastaa, hadda waa sanadkii sideedaad, 3 sano ka hor sanadkii shanaad markii la marayay, Carabiya oo dhan ayaa inta ay tashatay ayaa waxa ay soo ururiyeen ciidan la eg ciidankan maanta muslimiintu wataan si ay u burburiyaan islaamka oo dhan. Dagaalkii Khandaq wada xasuustaan. Haddana durba 3 sano kadib isla iyagii, isla Qurayshtii ayaa dadkii la islahaa cagta soo mariya, isla iyaga laftoodii ayaa ciidan kale oo ciidankoodii kale la eg oo 10,000 oo nina isla iyagii ayaa soo ururiyey. Arrintaasna dabcan arrin iska dhacday ma aha ee waa qadar Ilaahay. Sidoo kale bal waxa aad sawirataa shalay uun muddo yar ka hor, 8 sano ka hor, Maka rasuulka waa laga soo ceeriyey. Rasuulka oo cararaya oo hal qof oo keliya Abubakar uu la socdo ayaa markii dambe Qoreyshta laftooduna ay ceyrsanayeen ayaa god bay galeen iyagoo Qoreyshta ka cararaya. Godkiina 3 cisho ayay ku jireen. Haddana bal qadarka Ilaahay eeg, 8 sano kadib isla rasuulkii xaggooda ka soo cararay ay eryanayeen ayaa isla iyagii maanta u soo gelaya, isagoo oo weliba aanay keligii ahayn, laakiin ay la socdaan 10,000 oo nin ay la socdaan. Ugu dambeyntii xalqadana maanta insha Allahu halkaasaynu ku joojin doonaa. Intaa iyo waxa ka dambeeya ee dhici doonana xalqadaha dambe aynu markaa ku qaadan doonaa insha Allahu. Su-aashaan maanta markaa isweydiin doonaa waxaa weeye, isla waqtigan waqtigeedii, macnaha maanta rasuulka ayaa Maka soo gelaya, laakiin waqtigan waqtigeedii 8 sano ka hor sidan oo kale rasuulka sal slam markii uu Maka uga soo cararayay, waxaad sheegaysaa ninkii isaga iyo Abubakar ninkii wadada kala tusayey ee markaa wadooyinka kale ee rafka ah ee la mari karin ninkii soo mariyey ee rasuulka iyo Abubakar soo hagay, ninka magaciisa ayaad soo qoraysaa. Markaas dhammaantood salaamaya insha Allah.